Gaarigay marka igu xareysteen ani iyo gabadha kale iyo cunugeyga. Cunugeyga xataa ceejahaasaan loogu qabta, afkaa laga qabtay, indhaha iyo afkan waa liiga xiray, ma fahante?
Haye.
Biskooladay xataa madaxa iiga garaaceen. Biskooladay wateen, xabaday xataa xabada xataa ka fakatay, cunugeyga qaniine.
Haye.
Intuu uu adkaysa waa hooyadiisoo la silcinaayo oo marna indhaha laga xiraa, marna afka laga qaadanayo, marna ceejo lagu qabanayo, markuu adkaysa waayo oo biskooladna madaxa liiga garaacay, "Naya aamus, maxaa inta kasoo doonta?" waxaas camal ay dhahayeen, ma fahante?
Haye.
Indhahanoo ka xirna waxaa lii geystay guri oo qolal badan kala dhisan yahay oo sida oo maxaa la dhahay adiga koley markaa weydiiyey waxay dhaheen waxaa waaye CAD da waaye.
Haye.
Way afduubteen xataa lugaha, xataa walaahi juga iga gaartay, nina xataa darbe iga badiyey, ma fahanta? Wuu i darbeeyey.
Waxaan hayaa Informationkan hayo, waxaa la ii sheegay niman Sacad Muuse inay ku afduubteen.
Aa, Sacad Muuse ahaayeen.
Dhegeyso, oo ciyaalka oo kacdoonka loo bixiyo oo micnaha gaangis gaangiska magaalada Hargeysa ah, inaysan ciidan ahayn. Waxaa la ii sheegay inay rag oo Muuse Biixi taabacsan ahaayeen oo dadka u dila oo dadka u handada. Waxaa la ii sheegay in lagu geysto xaafad ay Sacad Muuseha ay dadku ku qafaashaan oo la sameeyey. Waxaa la ii sheegay in lagu kufsaday.
Lima kufsanin.
Hadalkaas ha qarin.
Wallaahi fiiri, liima kufsanin, laakiin midaa isku day inuu maxaa la dhahay kufsado, ma fahante?
Xogta aan hayno nin gabdhaha dhan waa la kufsadaa. Aniga gabdhihi maa wax xoshanaysiin. Aniga xog waxaan ku hayaa in lagu kufsaday.
Liima kufsan, wallaahi liima kufsan, laakiin ninaa isku dayay inuu maxaa la dhahay alaabtiisa oo isoo baxshay. Subax aroore ahayd, suuliyaha maxaa la dhahay u baahday, albaabkiisa uga garaacay, uga garaacay, leen qol mugdiya ku xiranaa, ma ogtahay?
Haye.
Nin iyo caag kuma kaadi kari.
Haye.
Albaabkiyaa markasaa u garaacaya, ninaa ii imaaday. Ninka xataa magaciisa Cabdifitaax uu igu sheegay.
Haye.
Wuxuu dhahay anoo lugeyga dhiig ka da'aayo, madaxa dhan ibarisinya, indhaha barisinya, 2 maalin la xiranaa, waa mogtahay, 2 maalin la xiranaa, qof idhayda mala, lugeyga dhiiga ka socday, xataa lugeyga hadaa ku tus waa naxay, ma fahatay?
Haye.
Wejiga dhan waa liiga bedelaa ku dhahay, si mar haraanti liigu dhufanaya, marna waxay doonaan igu dhufanayeen, marna ii handadayeen, haddaa ku dilna xataa cid naga naa kaa qabsanaysa malaan. Cunug yaraa haystaa dhahay, haddaa i dishiin cunugeyga yariiskiyaa u maqanaa dhaa, halkaa wiilaa dhalay, cunugeyga dartiisa xataa igu dhaafaa dhaa, ma fahante?
Haye.
Marka ninka marka wuxuu ugu dhahay wax ii samee camal. Aniguna waxaa ku dhahay, walaalow u dilan oo iyada dhan wejiga ka bedelana ahay, oo madax xataa wax kasoo gaaro, lugaha xataa ka gogo'ana ahay, dhiiggeyga da'ayaa dhahay. Walaalow, maxaa iga raadinaysaa? Animaa wax iga raadinaysaa dha, anaaba yaabane.
Haye.
Intaa wax igu sameeleed inaa naftii dhaafisaa iga roonaa dhahay.
Haye.
Kabacdi markaa qayqayliyey wuu iga tagay, ma fahante? Ani waxaaba isdhahaybo keliyaha iyo beerka lagaa baxsan rabaa, wallaahi wax kale iskama dhaadhicin, ma fahantaadi? Waxa lagu soo aftuubtay keliyaha iyo beerka lagaa baxsanaya isdhahay.
Waayahay, aniga waxaa maqlay gaari baa laidinku qaaday, gabar baa kula socotay wiilkaaga yarka ah.
Gabadha xataa wallaahi fiiri, gabadha xataa ila socotay, wallaahi oo bilaaw talaa, iyada xataa looma naxariisan. Aniga sidaa la ii galaa loo galo, wallaahi, ma fahante?
Yay ahayd gabadha? Isaaqay ahayd?
Ah.
Waxaan maqlay kadib cunugaaga goon meel gooniya, qol gooniya lagu xiray.
Ah, kole way kaxeeyeen, aniga qol gooniya ku xirnay. Cunug waxaa dhahay ani ha weheliyo. Habeen 8 saac iyo bar habeennimo ah, iyada iyo inanka waxaa la cunuga xaafadaa lagu geenayaa. Waxay tiri okay, xaafadda habararteedaa la geeyay asigii iyo cunugeyga, keligee ay soo reebteen. Niyadda waxaa iska dhahay inay ku xoogaan, ka bacdina ku dilaanay rabaana isdhahay, ma fahantay?
Okay.
Wax qof hadal oo naxariis igula hadlaya xataa waa waaye. Xisbigu Wadaniyaa ka tirsan tahay, ololeyntaa ka imaada miyaa? Mar waxay dhaheen sirdoonaa taa, waa lagu soo diray dowladda Soomaaliya kusoo dirta miyaa? Waxaana maskaxdeeda qaadan karin cunug yar, ciyaal ciyaal dhala ahay, waxaas xataa ma iiyaa dhaa. Walaalayaalo, way i baareen, si walba ii baareen, way wax markay iga waayeen maxaa la dhahay diyaarad isoo saareen. 10 berina xabsigaa ku jira, afkeyga xataa wax ma saarin, gaajo xataa way igu dileen, adi wax xataa waa cuni waaye, quraac hal quraaca la ii keenaya, ma fahantaadi?
Jugta laguu geysto tusi abti.
Yo, laakiin Maxay tahay arrintaan oo kale, maxay tahay?
Daahiro, daankeeda fiiri, tusi niini habar yar tusi, mamaarka iska qaad, geeska tusi, jilbahana tusi.
Lugeygan waa kaas, fiiri lugeyga, lugtaa kalena waa tan.
Lugta kale fiiri, ilaa boodada day.
Waa taasaa, cajilkana waa kaasaa inta.
Cajilkiisana waa kaasaa.
Haraantida waaye, inta haraantida waaye, ma fahante? Inta ceejo xataa waa lagu qabta adiga.
Gabadhan wax loo reebta mala, Daahir, si xuna loo galay.
Inaad fanaanad tahay kuma ogen miya?
Waa u sheeg, waa ku naqaanaaye dheen, waa ku naqaanaa. Waxaa dhahay weligay maani soo caayaa dhahay, wax maani dhahay weligay ma caayin, xataa wax ma dhihin. Waxay dhaheen waa lagu soo diray xisbiga Wadaniya u ololeynaysaa camal. Ani xisbina ma aqaaniyaa dhahay. Gabadha
Sharma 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 Boy markuu Xamar joogo miyaa hees la qaada Puntland oo maalmaalka Somaliland oo ku dacaayana?
Waxaas ma taqaan, maxay ogtahay qoftaan?
Ma aqaani.
Wax siyaasad ay ka ogtahay ma laha.
Wax ma ogaane, cunug yariisaa isku korsadaa.
Qabiil, Qabiil, xitaa nin
Daahir Calasow, fiir abow, TikTokana leefa game iska dhedheelaa, waxaa helaa cunugeyga wixii iskaga bibiisha. Adi xataa waa ogeed cimaamadkii raay bajaajaraa iskaga gato, ma fahante? Saasaa noloshii iskaga maareynayay. Waxaas dhahay xoogaa xagga jawiga kusoo qaado, iska soo laabo.
Daahir Calasow ku soo noqonay, soo qabo.
Hay
Xagga tagaa is dhahay xoogaa fiir, qofka biniaadanka Nairobi aadi karaa, wuxuu Garooba tegi karaa, meeshuu rabo oo micnaha Soomaali xataa ay ku nool yihiin uu tegi karaa, mogtahay? Somaliland laba maraa tegay, markii saddexaad waa dhib, ma fahante?
Way kool garaynayaan, way soo wacayaan miya? Maya niyo, meesha macnaha qof dumar ah oo
Isaaq dad dadka soo dhaweeyo oo lagu dhex noolaa karay ahaayeen. Maxay tahay waxaan dadka gabdhaha la baabi'inaaya, gabar kasta la tagta meesha la dhiba? Maxay tahay arrintan soo lalaabatay?
Waa Muuse Handaraab waaye.
Codkaaga la maqli maa, nini daansi muudaa ku jirta maleha. Codkaaga la maqli maa, nini daansi, codkaaga la maqli maayo.
May, kool waay, kool waay, koolka dami.
Koolka iska jar. Gabadhaasi wax xunay ku sameeyeen, si xunay u galeen Isaaq.
Niyo, gabadhan keliya maan, Miss Walba xataa way ka badbaaday meesha ma aqaaniyo.
Miswali waxaas wax laguma sameyn. Miswali waa la xiray. Gabadhan waa la qaatay, xaafadda Sacad Muuseha la geystay, guryaha gaangiskaa lagu xirtay, guryo la yidhaahdo. Gabadhan wax kastaa lagu sameeyey, gabadhan waa la jirdilay. Gabadheeda annaga noomay soo sheegin, ma ogeyn. Haddaan maqli lahayn habeennimaa lasii dayn lahaa. Laakiin Hargeysa the worst place ay noqoto on the world. Qofka maskiinka ah aad loogu dhibaatay, dadka masaakiinta, masaafurka, waxoo dhan waa lagu dhibaateeya.
Ay handadaya adiga.
Maxaa marka nooga gadaysa Irir Samaalo waaye iyo gabdhaha Hawiye meesha lagu baabi'iyey maa loogu talagala marka? Irir Samaalo, Irir Samaalo ku haye.
Maya, hadda wax lagu cusub waa saan maya hadda Isaaqu dad nasaba.
Daar see kugu cusubta? Adaa duuliyo naga gada. Irir Samaalo waaye, Irir Samaalo waaye, gabdhaha Hawiyaa lagu baabi'iyaa meesha. Maxaa qaldan marka?
Maya, aniga fiiri, aniga dadkaan dad ahaanaan jeclaay. Ayaga laftooda la dhibaateeyaa, ayaga laftooda yaa la dhibaateeyaa. Haddii Ilaah laga baqa, ayaga laftooda la dhibaateeyaa, ayaga laftooda la dhibaateeyaa.
Ayaga laftirkooda qaar oo ah oo reer Somaliland ka tirsanaa meesha ku xirnaa xataa oo la silcinayay.
Ay Daahir.
Ha.
Waan ku salaamay.
Waa kaa qaada.
Maxaa ku dhacay gabadha baa tiri?
Gabadhan Hargeysa inta lagu afduubtay iyadii cunugeeda yariska ah, jirkeeda dhan la googooyey, la garaacay, wax kasta lagu sameeyey.
Xaggee joogtaa imika?
Iminka maxaa maray soo laabatay?
Cidda ku samaysa waa markaas.
Tusi. Tusi dhaawacaaga. Tusi dhaawacaaga, tusi ninkan.
Daahir hub wati, hub ma wati.
Sug, waa ku weyneynayaa, sug, sug, sug almar.
Hub, qof hub wata goolada xataa intay madax ii garaaceen xabad ugu soo
Fiiri, tusi dhaawacaaga, tusi dadka Soomaaliya ma arkaan dhaawacaaga, tusi, tusi qoortaada, dhaawacaaga tusi.
Mujeedido ilaa hadda wuu dhiigoyaa, fiiri jilibkayga ilaa hadda.
Qadka kaa xun, qadka kaa xun, nini daansi.
Dalaysaa.
Nini daansi ka qaad, qadka kaa xune.
Ay Daahir, hoor je mij?
Ya.
Zal ik even in Nederlands zeggen?
Soo barareen, ma fahante?
Nini daansi, qadka kaa xun, internet la'aan ma ku hayso?
Maya, waa fiicanahay, okay waaye.
Niyow ninka Muuse.
Yow, ninka Muuse Biixi yahay wuu Somaliland wuu baabiyey. Qof masaafur isaaqo dadka ma diri jirin. Ciyaala la sameeyey dadka afduubta, gabdhaha kufsada, dila, garaaca, wax walba ku sameeya Hargeysa laga sameeyey.
War horta Daahir dhegeysanayo. Horta wax kastaaba adduunyadu waa ka dhacay, laakiin gabadha bartii lagu xidhay hadday sheegayso aba bartii Hargeysa lagu dhibaateeyey. Hadda aniga waxaasoo dhan hadda kula soo hadashinaya dadkaas la doonayaaye ha sheegtoon xaafadda lagu dhibaateeyey ha sheegto.
Gabadha inta la afduubtay oo xaafad lagu heystay oo CID la keenay oo far laga qaaday oo wax walba lagu sameeyey oo telefoonkeeda la
Maxay sheegay xataa cirbadaa lagu dhufta, Daahir, gabadha cirbadina ma taqaano.
Daairow.
Cirbadda xataa ma taqaano, weydii.
Cirbad.
Cidda kugu dhufatay ma taqaanaa markaas?
Qadka hagaaji, hadduus internet kugu jirinna sheeg habar ha lagugu shubee.
Waraa cid Daahirow cidda
Way ku tusay cirbadda, xataa way ku sawiran tahay, dhiigaa xataa laga qaada, la yiri HIV AIDS lagaa baaraya, kadibna meel kalea la geeyey, farmashiyaa lagu leexiyey, cirbadaa lagu dhuftay, cirbadda xataa way ku taalaa.
Fiiri dhiiga
Habar qadka habee, qadkaa kaa xun, tusi.
Qadkaa kaa xune, internet ma ku shubanaysaa, adeer?
Hadaa hal kelmad been sheegayaa ku dhaa cunugayga Allah iga qaado. Fiiri, hal kelmadoo been haddaa sheeg.
Qadkaa kaa xun, qadkaa kaa xun, adeer, qadkaa kaa xun.
Daahir, hal mar deji.
Manaal Nambarka Manaal Dhowle, nambarka abti u dir, ha ugu shubo internet.
Daahir, hal mar deji, hal mar dejiyo, soo celi. Haddaa inta koolal badanaa soo galay waxaa istaag ka dhigaya qadkeeda.
Koolasha waaya. Niniya gastiga soo gal, waa ku tuura, waa lagu soo celinayaa. Internet ku shub, abti ku soo diraa.
Qadka kaa xun. Lacag ku shuban kartaa? Ma kusu diraa? Lacag ma kusoo diraa ku shubato qadka?
Yaa.
Waay, cunugtan waa ka jijibiyeen wallahi sida neef ari
Daahir, waa kuu soo diray.
War horta horta degdegna.
Nambarkeeda waa kuu soo diray.
Kaamarada furanna way ka cunaysaa. Kaamarada furanna qadkay cunaysaa haddaa ogtiin haddii kale.
Maya. Markii lasoo waco way ka is istaagay, haddayna wuu fiicnaa ee wicitaankaa ka daayaan ha xirato.
Suga anaa tuure, gastiga soo gal, soo celi mar kale. Nini soo laaba, habar yar.
Maxaa laga baaraa cunugtan yartaa haddeer oo ay haysataa?
Igu salaan lejanka weyn Geelwaska weyn Xuseen Shire Jaamac ciyaar jecel, igu salaan saaxib, igu salaan saaxiibkay weninkaas.
Wax laga baaraayo male, wax laga baaraayo male.
Hey, Daahir. Daahir. Even de waarheid, maat. Even de waarheid. Waar is deze vrouw geweest dan in Hargeysa?
Ik weet niet. Je moet vragen.
Maya, waxay soo gelisay Cirro iyo taageerihii wixii beejkeedii soo gelisay. Saa waxaa lagu leeyahay Cirro, Cirro waa la taagi karaa de, qofka mucaadna waa leeyahay, muxaafidna waa leeyahay.
Taas wax dad qof laguma dilo walaashee. Laakiin
Maya, laakiin qofka waa la xiraa, qofka waa la xiraa, laakiin qof jirkiisa la gogoynayo maxay tahay?
Laa ilaaha inta igu soo dirtay waxa lagu sameeyey ilaa WhatsAppka igu soo dirtay ma ogeyn aniga. WhatsAppkayga ka buuxdaa gabadha wada dhiigaysa ya.
Haa.
Ma ogeyn waxaan.
Markay saas u timid ba Xamarba eelaboorka xataa lacag $1000 ay haysatay, xataa wixii oo dhan ka qaateen. War doolar xataa bajaaja kusii raaca eelaboorka guriga ku taga xataa isiiya waxaa la yiri no 10 beriya haysteen, 10 beri kadibna diyaaradday kusoo tuureen, ma fahanti?
Sooso.
Abawe Manaalay soo qabo.
Maya, waa raadinayaa bay.
Sug lacag.
Niyo ninkaan calanka Hargeysa u saaran yahay, anaga inaan afduubta ma rabtaa? Niyo gabaraa naga qalateen, niyo na dhegeysta, na dhegeysta. Maanta oo dhan maxaa u leedahay saaxib? You think ina annaga ari meesha saaran nahay? Gabar baa naga qalateen oo dhiig iyadoo ka da'aya noo soo dirteen. Na dhegeysta, na dhegeysta leedahay. Ord wac Somaliland, wac ee gabadha diyadeedana siiya niyo aad meesha ku qalateen. Xataa waa reeb garay.